TV-ga caalamiga SBC oo xafiiskiisa ku booqday gudoomiyaha dhalinyarada isboortiska degmada Buurtinle ayaa waxa uu nooga warbixiyey caqabadaha dhinaca isboortiska ka jira degmada Buurtinle, isagoona sheegay inay markii ay heleen dhulkii ay laayihiin ciddii u dhisi lahayd garoonka. Gudoomiyaha isboortiska degmada Buurtinle ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka dalbaday inay kow ka noqdaan siday Buurtinle ku yeelan lahayd garoon casri ah, isagoona ku ammaanay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inta uu xilka hayay garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiwaaxid Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle oo ah degmo weyn oo ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, degmooyinka Soomaaliyana marka la dhaho ah degmada ugu weyn marka gobolada laga soo tago, degmada ugu weyn weeye. Waa degmo ay ku nool yihiin dhalinyaro aada iyo aada u fara badan oo runtii la dhihi karo Soomaaliya marka la dhaho waa magaalooyinka ugu dhalinyarada badan, khaasatan halka aan ka joogno oo ah sports ahaan. Dhalinyarada reer Buurtile waa dhalinyaro sportska jecel, waa dhalinyaro waxaa weeye isku duuban. Sanadkan waxaanu kasoo shaqeynay in aanu isku keenno oo aanu isku xirno dhalinyarada isboortiga degmada, in aanu wacyigelin badan oo aanu u sameynay dhalinyarada. Meel fiican ba wax noo marayaan. Keliya degmada Buurtile oo intaa la eg oo la dhihi karo waa degmada ugu weyn Soomaaliya ma lahan garoon, ma ay lahan stadio, ma ay lahan. Ka dhalinyaro ahaan waa dadaalnay, waanu isku tashanay, dhulkii maasha Allah waanu helnay. Keliya dhulkaas dhismihiisa baanu aada iyo aada ugu baahannahay in waxaa weeye nala ka saacido oo waxaa weeye naloo dhiso dhulkaas. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan maamulka Puntland in waxaa weeye dhalinyarada garoonkaas loo dhiso oo lagaga qayb qaato, siiba Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo mar walba garab istaaga laguna yaqaana, dhalinyaraduna aada iyo aad ay u jecel yihiin, in dhalinyarada waxaa weeye uu garab istaagana jecel oo garoomada ka qayb qaata. Mudane ra-iisul wasaare, haddaanu nahay reer Buurtile maanta waanu kuu baahannahay. Waxaanu kaaga baahannahay in garoonkaas degmada Buurtile, stadiogaas, dhulkii waa noo diyaarsan yahay, in dhismihiisa aa nagala qayb qaadatid insha Allah. Markaa warbixinta aragtid haddii Ilaahay yidhaahdo waanu ku suganaa. Waa degmo Soomaaliya ah, waa degmada ugu weyn Soomaaliya Buurtile, gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay. Aad iyo aad baanu ku rajaynaynaa, waanu ku suganaa haddii Ilaahay idmo. Dhulkiina uu noo diyaarsan yahay, dhismahaas baa rabnaa in nala ka saacido si waxa weeye dhallinyarada aanu u madadaalino oo waxyaabaha xun oo balwadda iyo tuugada iyo waxyaabahaasoo dhan wacyigelin looga sameeyo. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad waxaad ugu mahad celinayaa TV-ga SBC.
Haddii dhallinyarada loo dhiso garoomo casri ah ay ku mashquulaan, waa hubaa inay dhallinyarada ka waantoobayaan waxyaabo badan sida muqaadaraadka, dhaca iyo weliba aafaadka tahriibta. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.